Wararka ka imaanaya dalka Ukraine waxay sheegayaan in qaraxyo dhowr ah laga maqlay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Tiro dad ah ayaa ku dhintay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ka dhacay Kiev saaka, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay qiiq cirka isku shareeray oo ka soo baxay dhismayaal ku yaala Kiev. Duqeymahan loo geystay Kiev 2 maalin uun kadib markii uu qarax burburiyey buundadii isku xiraysay gobolka Crimea iyo dalka Ruushka. Shalay Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu ku eedeeyey in sirdoonka dalka Ukraine inay sameeyeen wuxuu ku tilmaamay fal argagixiso. Waxaa lagu wadaa inuu maanta Putin uu hogaamiyo shirka golaha ammaanka si looga hadlo qaraxa ka dhacay buundada. Saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen gantaallo xalay lagu garaacay magaalada Zaporizhzhia. Cabdiraxmaan Cabdullahi Saal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.